Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi: waid ibtalaa, wadkur, xus, id waqtigii ibtalaa Ibraahiima, Nabi Ibraahim uu imtixaanay, rabbuhu rabbigii, bikalimaatin uu ku imtixaanay, oo fa atamahunna, kalimaadkii uu dhammaystiray. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: innii anigu jaaciluka, waxaan kaaga yeeli, linnaasi, dadka, imaaman, hoggaan baan kaaga yeeli. Qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: wa min duriyatii, carruurtaydana a'imatan, hogaanyaal Ilaahu ka dhig. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: laa yanaalu cahdii, ballankaygu ma gaadhayo, aldaalimiina, daalimiinta. Waid waqti sheeg jacalna albeyta, kacbada aan ka yeelay, mathaabatan, meel makaan lagu soo noqnoqdo, linnaasi, dadka aan uga yeelay, wa amnan, makaan aaminana aan ka yeelay. Wa qulnaa, aan nidhi: ittakhiduu, yeesha, min maqaami Ibraahiima, Nebi Ibraahim meeshii uu istaagay, musallan, meel lagu tukada ka yeesha. Waahidnaa, waxaan kula dardaaranay, ilaa Ibraahiima, Nabi Ibraahim, iyo wa Ismaaciila, Nabi Ismaaciil, an dahira beytii, beytkayga u dahira kacbada, lidaa'ifiina, dadka ku dawaafiye ku wareegi, iyo walcaakifiina, kuwa ku nagi, iyo warukaci, kuwa rukuucsana, sujuudiye sujuudsan, waa kuwa tukane. Waid waqti xus qaala Ibraahiimu, Nabi Ibraahim uu yidhi: rabbi, rabbigayow, ijcal, ka yeel, haadaa, magaaladan, beladan, magaalo oo aaminan, aamina, warsuq ahlahu, ehelkiisana ku arsuq, min athamaraati, midhaha anwaacdiisa, man duulkii aamana rumeeyey oo minhum iyaga ka mida, billaahi, Ilaahi, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe rumeeyey. Qaala wuxuu yidhi nabi, qaala Rabbi wuxuu yidhi: fa arsuqu, waan arsuqayaa, man kafara, ruuxii gaaloobayna, fa umatichu, waanu raaxaynayaa, qaliilan, in yar, uma addaruhu, waxaanu dhibaato gelin, ilaa cadaabi naari, naarta cadaabteeda, wabi'sa almasiiru, marjicaas wuu xumaaday. Wadkur xusid waqti yarfacu Ibraahiimu, Nabi Ibraahim uu koryeelaya, alqawaacida, aasaaska, min albeyti, kacbada aasaaskeeda uu koryeelahayey, wa Ismaaciilu, Nabi Ismaaciilla uu koryeelayaa, yaquulaani, iyagoo leh: rabbanaa, rabbiga now, taqabal minaa, naga aqbal, inaka adigu anta adigu asamiicu, Allah maqlaatay, alcaliimu way oge. Rabbanaa, rabbigana, wajcalnaa, naga yeel, muslimayni laka, laba adi kuu hogaansamay, wa min duriyatinaa, caruurtanadana ka yeel, ummatan, ummadoo, muslimatan laka, adi kuu hogaansan. Wa arinaa, Ilaahw na bar, manaasikanaa, sharaa'icda diinkanaga, watub calaynaa, naga towba aqbal, inaka adigu anta adigu attawaabu, Allah towba aqbalka badan baa tahay, alraxiimu ee naxariista badan. Rabbanaa, rabbigana, wabcad fiihim, dhexdooda ka bixi, rasuulan, rasuul oo minhum iyaga ka mida, oo yatluu, aqrinaya, calayhim, korkooda, aayaatika, aayadahaaga ku aqrin, wa yucallimuhum alkitaaba, kitaabkana baraya, iyo walxikmata, sunnada, wayusakiihim, dahiraya, inaka adigu anta adigu alcasiizu baa tahay, Allaha qaalibka, alxakiimu ee xikmada badan. Waman yargabu, yaa nacaya, can millati Ibraahiima, Nabi Ibraahim diintiisa, ilaa man safiha, ruux ka jaahiloobay, nafsahu, naftiisa mooyeen. Walaqad istafaynaahu, Nabi Ibraahim waan dooranay, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, wainahu Nabi Ibraahim fi laakhirati la min asaalixiina, kuwa wanaagsan buu ka mid yahay. Id waqti sheeg qaala lahu Nabi Ibraahim uu u yidhi, rabbuhu, rabbigiibaa u yidhi, aslim, hogaansan. Qaala Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: aslamtu, waxaanu hogaansamay, lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigood. Wawasaa, wuu u dardaarmay, bihaa, diinta iyo towxiidka, Ibraahiimu, Nabi Ibraahim, baniihi, wiilashiisiibuu u dardaarmay, wa Yacquubu, Nabi Yacquubna wuu u dardaarmay, oo qaala wuxuu yidhi: yaa baniya, wiilashaydiiyow, ina Allaha, Ilaahay, istafaa lakum, wuxuu idiin doortay, addiina, diinkan islaamkee, falaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuuna, idinkoo muslimiina mooye. Am kuntum, ma waxaad ahaydeen, yahuuday, shuhadaa, kuwa xaadira, id waqtigii xadara uu kusoo xaadiray, Yacquuba, Nabi Yacquub, almowtu, geeridu, id waqtigii qaala libaniihi, wiilashiisii uu u yidhi: maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan, min bacdi, ani dabaday? Qaaluu, waxay dhaheen: nacbudu ilaahaka, ilaahaagaan caabudaynaa, wa ilaaha aabaa'ika, aabayaalka ilaahoodaan caabudaynaa, Ibraahiima, Nabi Ibraahim, iyo wa Ismaaciila, Nabi Isxaaq, iyo wa Isxaaqa ahaa, ilaahan, ilaah baan caabudaynaa, waaxidan, keliya, wa naxnu, anaguna, lahu, ilaahaasaan, muslimuuna, u hogaansanay. Tilka taasi ummatun, ummad weeye, qad khalad, way tagtay, lahaa, iyada waxaa u sugan, maa kasabad, waxay shaqaysatay, walakum, idinkana waxaa idin sugan, maa kasabtum, waxaad kasbateen, walaa tus'aluuna, laydin weydiin maayo, camaa kaanuu yacmaluuna, waxay ahaayeen kuwa camal fala. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: kunuu ahaada huudan, yahuud ahaada, aw nasaara, nasaara ahaada, tahtaduu, waad hanuunaysaan. Qul, waxaa tidhaahdaa: bal millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisa raaca, xaniifan, xaal aad tihiin kuwa iilanaya. Bal natabicu, waxaan raacaynaa dhaha, millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisa, xaniifan, xaalu yahay mid iilanaya, wamaa kaana min almushrikiina, gaaladana muna ka mid ahay Nebi Ibraahim. Quuluu, dhaha: aamanaa billaahi, Ilaahay baan rumaynay, iyo wamaa unzila ilaynaa, annaga waxana lagu soo dejiyey, iyo wamaa unzila ilaa Ibraahiima, Nabi Ibraahim wixii lagu soo dejiyey, wa Ismaaciila, Nabi Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa, Nabi Isxaaq, iyo wa Yacquuba, Nabi Yacquub, iyo walasbaad, caruurtii Nabi Yacquub wixii lagu soo dejiyey. Wamaa kii baanu rumaynay, uutiya Muusa, Nabi Muuse la siiyey, wa Ciisa, Nabi Ciise la siiyey. Wamaa kiina waan rumaynay, Uutiya nabiyuuna, ambiyada la siiyey, min rabbihim, xagga Rabbigood laga siiyey. Laa nufariqu bayna axadin, axad ma kala geynayno oo minhum ambiyada ka mida. Wa naxnu anagu lahu Ilaahay baan muslimuuna u hogaansamaynaa. Fain aamanuu, hadday rumeeyaan, bimithli maa kii oo kale aamantum bihi, isaga aada rumayseen, faqad ihtadow, way hanuuneen. Wain tawallow, hadday jeedsadaanna, fa inamaa hum iyagu fii shiqaaqin, khilaaf iyo baadi bay ku sugan yihiin. Fasayakfiikahum Allahu, Ilaah baa kaagaga filaan. Wahuwa Ilaahay asamiicu weeye, alcaliimu weeye. Sibqat Allaahi, buluugeyn Ilaahay weeye. Waman axsanu, yaa ka waa tadhiir Ilaahay weydan dahiray. Waman axsanu, yaa ka wanaagsan, min Allaahi Ilaahay sibqatan, xagga tadhiirka. Wa naxnu anaguna lahu Ilaahay baan caabiduuna, anagu caabudaynaa. Qul waxaa tidhaa: atuxaajuunanaa, miyaad nagula doodaysaan, fillaahi Ilaahay, walxaal huwa Ilaahay rabbunaa wa rabbukum, Rabbigeen iyo Rabbigiinba uu yahay. Walanaa annaga waxaa noo sugan acmaalunaa, camalyaalkanaga, walakum idinkana waxaa idin sugan acmaalukum, acmaashiina. Wa naxnu anagu lahu Ilaahay baan mukhlisuuna u khaalis yeelaynaa. Am taquuluuna, mise waxaad leedihiin, ina Ibraahiima, Ibraahim iyo wa Ismaaciila iyo wa Isxaaqa iyo wa Yacquuba iyo walasbaadi, walasbaada waa rusushaasi, kaanuu waxay ahaayeen huudan, yahuud bay ahaayeen, aw nasaara, nasaaray ahaayeen miyaad leedihiin? Maya, taasi waa beene. Qul waxaad tidhaahdaa: a antum idinka aclamu og am illaahu, mise Ilaahay baa og? Ilaahay baa wax ogi. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman duulka katama qariyey shahaadatan, makhraati oo cindahu agtiisa, min Allaahi, xagga Ilaahayna ka ahaatay. Wama Allaahu Ilaahay maa bigaafilin, mid halmaansan, amaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Tilka taasi ummatun, ummad weeyo, qad khala tagtay. Lahaa iyada waxaa u sugan maa kasabad, waxay shaqaysatay. Walakum idinkana waxaa idiin sugan maa kasabtum, walaa tus'aluuna, la idin weydiin maayo amaa.